Negative oo bannaanka u imaan karaan iri. Albarakaad aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkeena Riyo Socdaal waxaa marti noogu ah Muuse Warsame Diiriye. Muuse Warsame Diiriye, kusoo dhowow barnaamijkeena.
Cabdi, waa ku soo dhowahay barnaamijkiina. Waa mahadsantihiin adiga iyo Riyo
Socdaal. Okay, Muuse, barnaamijkan adaa ogolaaday inaan kaa duubno.
Waa sax.
Waa sax. Okay, Muuse maanta wuxuu nooga sheekeynayaa qiso qabsatay oona ku socoto cabasho Soomaali iyo Hormuud. Muuse, bal nooga sheekay siday sheekada u dhacday.
Walaal Cabdi, waa mahadsan tahay. Haddaan hore u galo cabashada aan ka qabo shirkaddii Albaraka, 1999-kii ayaan waxaan u dhiibay lacag oo laigu yiri share ayaad wax ka gelaysaa. Niman intay ii yimaadeen, Jarmalka iigu yimaadeen, lacagtaas ayaan nimankaas u dhiibay. Waktiga waxay ahayd November 24-tii November ayay ahayd 1999-kii. Lacagtaas waxaa iga qaaday wakiil u joogay Holland oo markaas sheerarka aruurinhayay dadka Soomaaliyeed, sheerka shirkadaas Albarakaad u aruurinhaya oo mas-uul uga ahaa. Aniga lacagtaas oo ah lacag $15,000 ah ayaa laiga qaaday. Markii laiga qaaday lacagtaas, waxaa laigu yidhi sheerkaadu Dubayaan alaabta u diraynaa. Saddex waxyaalood ayuu ku saabsaneyd, oo midna ah xawilaad, midna ah bangi la furaayo iyo Coca Cola. Miday tahay imay sheegin. Waxaa layidhi Dubay ayaan u diraynaa, kabacdi jawaabteedii waxaan ku siinaynaa bil kabacdi ayaa warqadii certificateka lagu soo diraya. Ayagoo markaas iga qaaday baasaboorkayga koobigiisa, magacayga ah, detailskayga iyo lacagtii, rasiidna way siiyeen. Dan adigu ilaa 2000-kii ayay jawaab aan ka waayey. 2000-kii dhammaadkeedii ayaan anigu waxaa soo galay UK, Jarmalka aan kasoo tegay. Kabacdi telecommunicationka ayaa naga kala go-ay. Anigana Holland uma noqon karin oo qofka Holland uu joogay wakiilka kambaniga u ah. Lacagtaas waqtigaas ayaa iigu dambeysay. Waxaa iigu xigtay 2001-kii inuu ninkii jawaab isoo siiyo, yiri warqadaadii waan hayaa, isheerkaadii ii imow. Ma imaan karaan idhi. Wuxuu yidhi anaa kuugu imaanaya Ingiriiska. Dabadeed ismaana arag. 2001-kii dhammaadkeedii na Albarakaadoo dhanaa la xiray. Waqtigaas ilaa 2014-kii wax jawaabah oo kale oo aan helay ma ay jirto. Waxaa iigu wardambeysay in la yidhi waa la furay 2014-kii oo idaacooyinka laga sheegay, qof walbaba lacagtiisa ha soo doonto. Anigana waqtigaas wax dukumentiga oo aan haystay oo aan kusoo bixi karay oo xaquuqdeydii aan ku raadsan karay ma haysan. Qof kastana wuu ogyahay wadamadan la joogo qofku marka dukumenti uusa haysan inuusa socdaali karin oo meelna uusa aadi karin. Waxaa iigu xigtay marka 2017-kii ayaa iigu xigtay. 2017-kii waxaan aaday, 18-kii waxaan aaday Soomaaliya. Soomaaliya markaan tegey waxaa la igu yidhi ninkii mas-uulka ka ahaa qaybtaas oo lacagahaas bixinhayay ku saabsanaa waxa uu jiraa Dubay. Anigu marka waktigaas oo Dubay oo ninkii aaday dibaan usoo noqday, wadanka Ingiriiskan kusoo noqday.
Ingiriiska markaan kusoo noqday, taleefono badan iyo dad kale ayaan la xiriiray. Wax oo jawaabteedii iyo ballanqaadkii iyo lacagahaygii ii raadinhayana waa waaye. Markii wadankana waqti dheeraan ka soo baxay oo ma ahayn dadkii wadanka situationkiisa iyo wixiisa korkaas inuu kala socdo maahan, nin tegay ilaa 87kii waqtigaasa iigu dambeysay. Intaas qurbahan ku jiray. Waxaan noqday 2019kii 19kii markaan tegay, haddana ninkii waa waayey. Ninkaasaana aniga markasta targetkayga u ahaa oo la yidhi ninka hebel la yiraahdo, Shariif la yiraahdo, ayaa mas-uul ka ah waxa lacagaha oo qof walbaba xaquuqda uu ka maqan yahay inuu bixiyo ama la munaashaqooda ah. Aniga ninkii calaa kulli xaal waxaan is helay 2021 ayaan is helay. 2021 Bakaaraan ugu tegey. Si anigu aan markaas aan habbooneyn ayuu ii qaabilay. Nin waxaan ahaa service inuu ii sameeyo, xaquuqda iga maqan oo iga qanciyo ayay ahayd. Nimankii lacagta aniga iga qaaday oo kambaniga ahaa, oo midna kambaniga mas-uulka ka ahaa, midna kambaniga banaanka mas-uulka ka ahaa oo Yurub mas-uul uga ahaana, labadiiba way dhinteen. Waxaa mas-uul marka aniga wax warqado aan haystana ma i jirin, xoolihiina way iga maqan yihiin. Ayadoo saas ay tahay oo arintaas ay igu dhacday, Shariif markaa arkay wuxuu yidhi, "Maxaad iga raadinaysay? Shariif ma tahay iyo ma ihi?" Iyo kabacdi warka ugu dambeysa wuxuu yidhi, "Haa, Shariif aniga waaye." Shariifo waxaan ku yidhi, anigu saasaan ahay, nin saasaan ahay, waxaan usoo baxay xaquuqdaasa iga maqan, Albarakaadina iga maqan tahay. Telefishinada iyo ummadoo dhanna iyo wadaadku wuxuu ku qodbeeyo kambaniga mas-uulka ka ah, chairmanka ka ah, wuxuu yidhi lacagihii dadku iskala hayeen oo nooc kasta uga kala maqnaa, ama share ha ahaato ama xawilaad ha ahaatee, waan bixinaa xaquuqdii. Aniga markaas waqtigaas saas iiga maqneed. Shariifka imau dhihin meel hebel tag, lacagtaadii halkaas ayaa melafkaadii laga raadi karaa ama meeshaasaad wax ka raadsan kartaa, midna ima dhihin. 3 beri 4 beri markaan xafiiska iskaga daba noqonahay, xafiis kaloo itusay. Xafiiska waxay yidhahdeen, ayakoo waxba ii baarin oo magac lahayn, "Magacaada ma hayno." Yacni hadal oo qof afka sidaan macnaha su-aashu weydkii dadkoo dhan aan weydiiyey ay ku biyashoobtay codkayga inuu gaaro Sheekh Axmed Nuur Jimcaale. Laanna maxay tahay, qof walbaba annaku arrintan ma taaban karno waay siday ay yidhaahdeen. Qof walbaba maya, afaarahaas annaku ma geli karno, qof kasta yidhaahdaa. Marka haddii aad leedihiin Sheekh Axmed Nuur Jimcaale London, walaalkiis oo Mahad aan u malaynahayo oo ilmaadeer inay yihiin oo wakiil ka ah halkan inta jooga oo qayb mas-uul ka ah, waan u tegey. Qolo aan u tegin male. Nabadoonnada nimanka la yiraahdo odayaasha ah oo faamilkaas ka dhashay waan u tegey. Hebel iyo hebel haddii loo baahdo waa sheegi karaa, laakiin anigu xoolahaygii dhib kasta iyo nooc kasta iyo rafaad kasta waa u maray. Tigid xataa waa u goostay Jabuuti bishii Juulaay. Waxaa la yidhi wadaadkii wuu baxay. Markaan Jabuuti tigidka u goostay, subaxaa la ii sheegay, waxaa la yidhi Turkiya u aaday. 500 oo aan tigidka ku goostay waa iga khasaartay. Waxaan rabay inaan wadaadkaas aan u tago oo arrinteeda aan u sheegto. Gurigiisa 10 jeer asagoo jooga ayaa askarta waardiyaha waxay yidhaahdeen staffkiisa uma geli karta haddaada appointment lahayn. Daar es Salaam oo masaajid uu ku tukanaya xataa waa raadiyey. Waxa weeyaan dada ilaa caqlay, waxaa la yidhi wadaadka meel kale ku qaabil, masaajidka asagoo ku jira ha ugu tegin. Anigu dhan kasta waxa waa u raadiyey. Waxaan u baahanahay xaquuqdaasa iga maqan, taas ayadoo iga maqanaa tu kale xataa laygu sii daray oo iga sii maqan tahay oo haddana dembi oo iga gashay Taaj. Waxaan ka dirsanayay lacag maalintii Albarakaad la aasaasay. Waxaan u malaynayaa 89 inay ahayd waktiga oo Yurub la bilaabay lacagaha xawilaada la bilaabay oo Albarakaad ilaa waqtigaasa lacag ka dirsanayay. Qof kasta wuu yaqaanaa magacayga ama muuqaalkayga oo Yurub degan dadka badanaa. Waxaa fiican xaquuqdaas iga maqan Haddii uu walaalkii imaqlahayo shiiqa, waxaan u baahanahay waxaas xoolahaas iga maqan inaa meel la ii saaro oo ama la yidhaahdo melihid, ma noo dhiiban, kambanigaas kumaada darsan, ma ogin, ama xaquuqdaas iga maqan inuu meel ii saaro. Taas waa mid. Mid kale oo Taaj iiga maqanaa jirta oo iyadana qallooc saasoo kalea layga qaaday. 2019kii ayaan lacag ayaan u dhiibtay xawilaad. Intaan soo qaaday 12,000 oo pound oo lacagah ayaan waxaan keenay magaalo la yiraahdo London qeyb ka tirsan oo Southall la yiraahdo, nin u fadhiya oo markaas Taaj u fadhiyey, wiil ay keensadeen u shaqaynhayay bangigaas transferka, money transferka. Lacag waxaan u keenay 12,000 ah oo pound. Lacagtaas waxaan ku iri 6,000na waxaad iigu xawishaa Turkiya, 6,000na waxaad iigu xawishaa Uganda. Wuxuu yidhi systemkii oo combyuutarka intuu soo jeediyey down waaye, wuu wareegoyaa, networka ayaa ciladaha jira. Marka aniguna waqtigan baxayay iyo timeka ayaa isku dhawo, before 2 hour waa inaad joogtaa aeroboorka. Wuxuu yidhi ninaan 7 sano lacagta ka dirsanhayana waaye, bax, lacagtaada way kaa horeysaa. Aniga waa baxay. Xagga markaan tegay xataa nin aroos iyo qabanqaabo kale iyo hawl kale iyo tabac ku jiraan ahaa. Markaan xagga tegay way ugu go'day sheekadeedii. Taleefonkaan taagnaa jiray iyo xawlaada Uganda markaan waayey waa isdaberay, waa soo noqday. Markaan soo noqday, war lacagtayda xaggaa geysay wiilka markaan weydiiyeyna, Taaj ayaa lacag igu laheed oo lacago oo waxaa jirtay markii qofku uu mas-uul uu ka yahay oo customer uu leeyahay oo waxa meesha loo keenana customer ay tahay, waayo depositna lagama qaadin, wakiilna looma keenin, qof walbana waa wuu fahmi karaa waxaan ka hadlayo. Wiilkii lacagtii ayuu baxshay, isla same day ayuu lacagtaydii bixiyey. Wuxuu yidhi accounkiga kuu furan, ninkaana lacagaha ammaanta qabanaysa sidaa u diraysaa, aa ku sii daynaysaa. Accounkigaa laga xirtay. Accounki marka la xirtana block la saaro, waxa weeyaan waa waxaba yahay. Lacagtaydii sidii ayuu iga dhaadhiciyey. Anigu maskaxdeyda si kasta u fakartaba waxaan isku teergareeyey inaan aniga isdejiyo, xoolahaasna ay iga maqan yihiin, inaan faamilka iyo Taaj, dadka faamilka ah oo Taaj madaxda ka ah, inaan iskugu yeero, inaan idhaa saana igu dhacday, odayaashooda iyo kuwa managerada ka ah iyo kuwa chairman ka ah meeshan ayaan u tegey. Waxaan ku yidhi saasaa aa jirta, lacagtaasaa idin keenay, lacagtaydaan u baahanahay. Hadal dabadeed markii waxaa leeyahay xoolahaadii waa leedahay, wiilkii waxaa leeyahay qabiilkaada noo keen. Anigu markaan qabiil waxaa qabiilkayga anugu diyo ma gelin, dadna ma dilin, lacagaan idii keenay. Waxa qofku uu ka shaqaynaya ama midka xagga jooga ka dhiibahayana lacagtayda waaye, shirkad kale iyo warshado kale ay ka shaqaynayaan ma i jirto. Lacagta anigu aan dhiibo ayaa kana commission ku leeyahay, ka kale commission ku leeyahay. Laakiin waa inuu bangi sidiisa ugu shaqeeyaa oo xaqa bilow aadanka la iska ilaalshaa. Aniga xoolahaygii sidaas ayay iiga maqnayd 2 sano. Waxaa la ii keenay markii ugu dambeysay in nimankii wiilka uu ka dhashay u shaqaynayay in la keenay, anigana la yidhi qabiilkaadii keen. Qabiilkaygii aan keenay, markii nin xoola ka maqanaan ahay anigu mar kasta inaan waxaygii nabad aan ku raadiyaan rabay. Waa keenay, waa la wada fariistay. Waxaa la yidhi ninkan xoolihiisii wuu leeyahay, laakiin hana sugo. Nimankan kalea loo keenay. Markii loo keenay nimankan kale waxay yidhaahdeen ninkan ayaa dembi ka gasheen, 7 sano idiin shaqaynayay, wakiil noogamaadna dhigan, haddaad noo yeerteen, markaad dembi gelisiin oo akoonkii aad ka xirateen oo deyn geliseen ayaad waxaan ku samayn, xataa bil maadna siin notice, akownadii aad ka xirateen, dembigaasaa geliseen. Waxaa layidhi ninkan lacagta ka maqan waa bixinaynaa, laakiin ninkan dembigaad ka gasheen iyo xafiiskiisii iyo wixiisii oo dhan kusoo celiyey. Nimankii kale oo garta loo dhigtay saasay sameeyeen. Aniga nimankii markay lacagtii ay yidhaahdeen ninkaas nimankan kalaad ku leedahay oo ay noqotay diyo dad kala qaybsanaya camal, xoolahayga haddana dad kale laigu xawilay, ku qabatay qadar eeba waayo waa sameeyey. Nabadgelyaan raadinahayay. Intaas waxaan raadinahayay dadku ehela la wada yahay, Qofba meeluu wax ka arkaa, inaana anigu aana isku mashquulin wixiigii halkaas la iisoo dhigo, laakiin saan ku heli karo aan ku raadsado.
Muuse, adoo soo koobaya marka, Albarakaad waxaa leedahay iyadoo laba kambani ah, iyagoo Taaj Oo haddana la wada baxday Hormuud.
Taaj ah iyo iyadoo ah Albarakaat.
Marka Hormuud shaqo badan bay qabatay Soomaaliya. Waxay tahay haddii dad la ammaanayo waa dadka ugu sumcadda fiican. Okay, shiikhuna waa nin wadaad ah, soo ma garan, laakiin dadka ka hooseeya ayaa wax walba qasaya.
I know.
Wayna kuu saamaxo weyda inaad la kulantid.
Waa sax.
Marka anagu waxaan ka ashtakoonayna, waxaad ka ashtakoonaysaa, waxaan u arkay ajensiyaasha hoose oo aad meelaa ka marta weyday.
Maba soo gaarteenba shiiqa warkan iyo media midna ma soo gaareen ilaa haddeertaan. Qof aan la hadlo ama qof ii garaaba ma i jirto. Xoolahaygii dambena waa iga maqan yihiin, kii horena waa iga maqan yihiin. Waxa la iga siiyey, haddaan Ilaahay ka boqo, 4000 la iga siiyey lacagtii dambe.
Waa gartay.
4000 oo nimanka Isaaqa ahaa Ayaa baxsheen, laakiin waxay yidhaahdeen nimankii ballantan isku ogeen Taaj way ka baxeen, oo wiilkii arrintii aan ku heshiinay way ka baxeen.
abaa baxsheen.
Afartaas kuna cayr caymo ma diita, ha kuu noqoto.
Muuse, marka dhowr iyo 30,000 lacagaha taqriiban baa nooga maqan.
meeshaad waxa xoolahaadi kale u raadsanayso.
Soo ma garan? Waayahay Muuse, adoo soo gabagabaynaya, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan ku soo gabagabaynayaa.
Maxaa kusoo gabagabaynaysaa, Muuse?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalkay Axmed Nuur Jimcaale, shiiqa innocent waxaan ka yahay TV-yaalka.